Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala alimaamu Bukhaariyu raximah llah, xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre, wuxuu ka soo wariyey, waa saxaabigii macruuf ka ahaa axaadiista laga soo wariyey saxaabadana waa saxaabiga ugu axaadiista badan, oo saxaabi axaadiis laga soo wariyey oo ka xadiis badan lama hayo. Nebigaana ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ugu duceeyey. Barakadii nebiga ducadiisa ayaa markaa xifdigaa badan iyo qabashadaa badanna uu ku helaa, isagoo muddada uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam ay koobnayd oo saxaabo badani ay ka wakhti badnayd, ayuu haddana markaa axaadiista werintooda uga batay. Waayo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam shughli kale ma lahayn, ee wuxuu ahaa mid markaa aad ugu dadaala axaadiista nebiga inuu ka weeleeyo. Barashadaa uu diinta baranaayo ayuu aad iyo aad ugu dadaalayey, axaadiistana aad u qaybaayey, axaadiistana aad ugu qaybiyey. Markii lagu yidhi markaa wakhtiyada qaarkood saxaabada qaar ku yidhahdeen intanoo xadiis xaggaad ka keentay, wuxuu yidhi idinka waxaa idin mashquuliyey suuqa, inaad foof tagtaan oo suuqa qabataan, qaarkiinna markaysaa beerahooda ay fashaan, yaa oo raggii ansaartahaa beerahooda inay fashaan, raggii muhaajiriinta ahaana suuqa iyo meelaha markaa inay ka shaqaystaan, waxyaalahaasaa idinka idin mashquuliyey. Anigu waxa weeye waxaan ku dadaalayey uun xadiiskaa inaan barto umbaan ku dadaalayey, waxbarashadaasunbay ahayd shuqliga, shuqli kale ma laha, xataa meel uma fooftegi jirin. Saas aawadeed wakhtiyada qaarkood buu wuxuu dhici jiray gaajo daraaddeed buu la dhici jiray. Markaasay dadku imoodi jireen buu yidhi inaan xanuunsanayo aan waalanahay ama suuxdima qabo. Gaajo waxaan ahayna iguma sugnayn buuhi, ya waxaan gaajo ahaynoo igu suganna ma jirin. Wakhtiyada qaarkood buu wuxuu fadhiistay dariiqii ay soo mariyeen Abubakar iyo Cumar iyo nebigu ay soo mariyeen, bal in mid ku yidhaahdo wuu xishoonayaa, ya niyaddana wuxuu ka jecel yahay inuu mid u yeedho uu yidhahdo ina keen gurigii bal aan qabanne, ya saasuu doonayey. Markaasaa Abubakar soo maray, aayadaan garanayaan weydiiyey buuri, anuu doonaayo bal inuu yidhahdo ina keen, ya ima fahmin, wax waa iga jawaabay, waa iga tegey. Cumar baa soo maray, si la eg baan isagana weydiiyey buuri, waa iga tegey buuri. Nebigaa soo maray calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu markuu i arkay u dhoolla caddeeyey buuri, markuu i arkay ayuu dhoolla caddeeyey. Dabeedna wuxu yidhi ina keen. Isagoo nebigii aan waxba weydiin ayuu nebiga kaxeeyey. Markaasuu deedna guriga geeyey. Markaasuu dabeedna markaa la yidhi wax ma haysaan uu ku yidhi. Markaasay ku yidhaahdeen waxaanu haynaa in caana ah. Markaasuu ordoo saxaabadii ahlu sufa ahayd ee masjidka xaggiisa dambe fadhiday u yeedh. Markaasaan waxaan is idhi buuhi, war talow inta yar muu adiga ku siiyo, saxaabada kale haddii loo yeedho maxay ka taraysa? Waa u yeedhay. Weliba markaasaa waxa igu soo dhacday, ya hadhow markay yimaadaanna aduu ku odhanaya markaysa waxaan markaa cc marka dee ka ugu dambeeyaad noqonaysa, ka ugu dambeeya ayaad noqonaysa. Halkii bay yimaadeen, waa soo fadhiisteen saxaabadii kale. Markay soo fadhiisteen ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam u dhiib. Aan u dhiibay buuri. Dabeedna waa cabbay, waa cabbay, waa cabbay. Markuu wuxuu ka cabbaye ka cabbay ayuu ka labaad u dhiib, kii labaad baa loo dhiibay, ka saddexaad, aduu saasaa saxaabadii u soo martay. Markii intii kale wada cabtay ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, dee labadeenna hadhay, labadeenna ayaa hadhay. Markaasaa yacni nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam cab adigu. Markaasaan cabbay buuri. Markaan dabeedna nebiga isii u dhiib buu yidhi cab haddana. Markaasaan haddana cab. Ilaahay baa barakeeyey. Yacni wax yar baa caanuhu ahaayeenoo wax qof cabbaabay ahayd, shakhsi keligii wuxuu cabbo ayay ahayd. Intaasoo qof baana cabbay oo mid weliba ka dhergay. Yacni saddex goor baa nebigu mar walba ku celiyo uu yidhi cab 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 siduu u lahaa buu markii dambe yidhi meelaan mariyo uma hayo, meel alle meelaan mariyo uma hayo. Markaasaa nebigu ka qaaday, markaasaa nebigu intii kale u cabbay. Marka aad iyo aad buu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Maalin baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi go' kala bixi, go'ii buu kala bixiyey. Markaasuu dacallada isu soo laab, yacni sidii wax wax ku ururinayo oo dee go'a wax lagu guray, yacni markaa dabeedna sidaa yacni marka afka intaad isugu keento u qaad.
Sidii wax wax ku sida. Maalintaa ka dambaysay, maalintaa wixii ka dambeeyey waxba ma ilaawin buuri. Intii ka horraysay wax waa la ilaawi jiray buuri, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ilaawayba ma jiraan buuri. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Magaciisa iyo magaca aabbihii labada waa la isku khilaafaa, laqabkaasuu ku caanbaxay. Waa laqabun bilafdi kunya, siiqadu kunyay u eg tahay, laakiin laqab weeyi. Isagoo bisad yar sita ayaa nebigu arkay calayhi asalaatu wasalaam, markaasaa dabeedna markaa sidan yacni markaa lagu laqabay oo markaa looga dhigay laqab looga dhigay, laqab baa looga dhigay. Marka siiqadu waxay u eg tahay kunyo, laakiin laqab baa loo jeedaa. Magaciisa waxay culamada qaar arjaxeen sida Imaamu Nawawi iyo culamo kale in Cabdiraxmaan ibnu Sakhri la odhan jiray, laakiin magaciisa iyo magaca aabbihii mid walba waa la isku khilaafay, 30 qowl baa ku sugan. Wuxuu ku caanbaxay Abu Hurayra ku caanbaxay, laakiin sida uu arjaxay, inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin tarjiixaasi daliil bay u baahan tahay, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin ayaa la odhan jiray, saasaa caan ah. Qabiilada Dows baanu ka dhashay, Yaman ka mida. Sannaddii toddobaad ee hijriga ayaanu islaamay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man yaqum, ku kastoo kaca, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, habeenka sharafta leh, iimaanan waxtisaaban, iimaan daraaddeed, iimaan daraaddii uu Ilaahay rumaynaayo aawadii u kaca, waxtisaaban, doonisuu ajar doonaayo daraaddeed u kaca, oo mafcuulun lahu laga dhigo labadaba, ama laga dhigo xaal, iimaanan ay mu'minan, xaaluu Ilaahay rumaynaayo iyo wax kastuu Ilaahay ku waajibiyey inuu rumeeyo xaaluu rumaynaayo kaca, waxtisaaban ay wa muxtasiban, iyo xaaluu ajar niyeysanaayo oo ajar doonaayo, ajar gurubsanaayo, xagga Ilaahay ajar ka doonaayo kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo min denbihi, yacni dembigiisa ahaadaa loo dhaafaa. Wax alla wixii hormaroo dembigiisa ahaaday ayaa loo dhaafaa. Xadiiska Bukhaari keliya ma soo warina, Muslimna waa la soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa habeenka laylatulqadriga in markaa cibaado loo kaco oo markaa qiyaam lala yimaado oo habeenkaa la nooleeyo, in markaa lagu helayo fadli weyn oo dembi dhaaf in lagu helaayo. Habeenka laylatulqadriguna waa habeen Ramadaan ku jira weeyi, wuxuuna ka mid yahay 10ka ugu dambeeya Ramadaan buu ka mid yahay. Culammaduna tacyiinkiisa aad bay isugu khilaafaan. Waxaa ku sugan ilaa 40 qawlan, 40 qowl baa ku jira. Habeen kastooo 10ka Ramadaan ugu dambeeya ka midana culammada islaamka qayb ka mida waxay qabaan in habeenkaasi laylatulqadri yahay. Tiradu ha isku buuxdo ama ha kala dhinnaato. Sida ugu fiicanee adilada lagu kulmin karaana waxay tahay in la yidhaahdo 10kaa dambe ee Ramadaan kama baxo. Waa midda labaadee, waa intiqaalaa, waa guurguuraa, sannadba habeen buu noqdaa. Sannaduu 21ka noqdo habeenka 21aad, sannaduu habeenka 23aad noqdo, sannaduu habeenka 25aad noqdo, sannaduu habeenka 27aad, sannaduu habeenka 27aad noqdo, sannaduu habeenka 29aad noqdo. Tirooyinka isku buuxana waa dhici kartaa inuu noqdo sannaduu markaa noqdo 24ka ama habeen kaloo la mida. Intiqaal inuu markaa sameeyo saa u guurguuro waa dhacdaa. Saas aawadeed qofkii 10ka Ramadaan ugu dambeeya wada nooleeya si isku mida, laylatulqadrigii waa waafaqay, shaki kuma jiro. Ya shaki kuma jiro. Ahlucilmiga qaarkood waxay deliishadeen xadiiskii sheegaayey, yacnii ruuxa markaa cishaha imaamka la tukada haddana salaadda subax la tukadaa, qiyaamu leyla loo qoraa inuu habeenkaa kacay oo qiyaam la yimi hadduu labada salaadoodba jamca la tukaday. Marka qadar qiyaama uu la yimaado wax ugu yar bay yidhaahdeen inuu markaa salaadda cishana imaamka la tukado, salaadda subaxna jamaca markaa la tukado, imaamka la tukado. Ya fadiilo ka ziyaada ah buu sii helayaa dee hadduu markaa qiyaam kaloo ka sii dheeraada la yimaadana fadli ka ziyaada ah ama fadligaa u sii badanay. Taas yadaana weeye. Qiyaamkana waxaa loo jeedaa in taaca lagu kaco ayaa laga tilmaamayaa, saasaa looga jeedaa.
Iimaanan waxtisaaban waxaa laga qaadanayaa qiyaamka laylatulqadriga la kacaa inay iimaanka ka mid tahay. Halkaasna waxaa laga fahmayaa iimaanku inuu qowl iyo camal yahay sida ahlusunnati waljamaaca qabaan, inuu odhah iyo camal labadaba leeyahay, acmaasha saalixiina iimaanka ka mid taha laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya camalka saalixa shardiyada lagu aqbalaayo. Ashartu alawal waa iimaan, haddaan iimaan jirin camalkaa saalixa la aqbali maayo. Ashartu athaani waxa weeye waa ikhlaas, oo ixtisaabkii macno ikhlaas baa laga fahmaya, in ilaahay dartii loola yimaado. Haddaan ilaahay dartii loola imanin camalkaasi camal maqbuula noqon maayo, ilaahay aqbali maayo. Shardiga saddexaad isagu wuxuu noqonayaa waa in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raacay, oo haddii camalka sunnada nebiga aan lagu raacin ee uu noqday wax sunnadii nebiga lagu khilaafo bidca ah, maqbuul noqon maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Kii camal sameeya amarkayaga aan waafaqsanayn camalkaa waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Laylatulqadriga fadligiisu waa badan yahay. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay oo aan habeen laylatulqadriga ku jirin. 1000 bilood maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. 83 sano iyo 4 bilood ayay noqonaysaa. Muddada intaa la egoo habeen laylatulqadriga aanu ku jirin baa halkaa habeen quri ka khayr badan yahay oo camalka wanaagsane lala yimaado camalka 83 sano iyo 4 bilood la samaynaayey intaa la waday oo aan la kala goyn, halkaa habeen camalka lala yimi baa ka khayr badan. Waa fadiilo aad iyo aad u weyn weeye. Xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina addiina yusrun, diintu yusrun ay duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiiba weeye. La yidhaahdo caynta diintaaba yusri ahoo fudayd ah, oo mubaalaga ahaan baa yusriga loogu magacaabay, ka'annahu diintuba cayntii fudaydka ay tahay. Wejiga kale waxay tahay ina addiina diintu yusrun waa min baabi xadfi almudaaf, ay duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiiba weeye. Waa sahlan tahay in lagu dhaqmo, lagu camal falo, la bartaa, yacni waa sahlantu, waa fududtahay. Walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah, diinta iskuma adkeeyo axadun cidnaba ilaa ghalabahu, diintu inuu ka khaalib noqdo oo ka gacan sarreeye mooyaane. Qofkii diinta isku adadkeeya diinku waa ka khaalib noqonaya. Fasaddiduu, sida wanaagsanee saxan la kaalaya. Sadaadku wuxuu yahay waa shayga sawaabkee fiicanee saxan weeye. Fasaddiduu, sida qumane wanaagsan sameeyoo la kaalaya. Waqaaribuu, dhadhoweeya. Sida wanaagsan haddaad la wada iman kari weydaan, sida ugu dhow la kaalaya oo dhadhoweey. Ya almuqaaraba, sidii lays amray sida ugu dhow in la dhadhoweeyo, haddii lala wada iman kari waayo baa laga qaadanaya. Wa abshiruu, bushaaraysta. Wabshuruu iyo wa abshiruu labadaba waa loo dabdiyo, loo xarakeeyey, waana laba luqa marka horeba. Qur'aankana waa la akhriyey wa abshiruu iyo wabshuruu, marka waa laba qira oo sabci ah. Meelaha qaarkood ay qur'aanka kaga soo aroortay labadaba waa la akhriyey. Bushaaraysta oo khayr iyo thawaab wanaagsan ku bushaaraysta haddaa wanaaggii la imanaysaan. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, kallahaadda aa kallahdaan oo khayrka u kallahdaan, yacni kaalmaysta. Waarawxati, carraabadana kaalmaysta. Khadwadu marka hore waxay tahay waa subaxa jarmaadadii weeye. Rawxaduna waxay tahay waa carraabadii weeye. Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa wakhtiyada qaboonada kaalmaysta oo camalka wanaagsan waxaa la timaadaan wakhtiyadaa firinfircoon tihiin, sida waxa weeye gelinka hore iyo yacni galabtii iyo yacni markaa la kaalay. Wa shayin min addulja, iyo shay yacni guuraha ka mida, inay habeenkii guuraysaan ka mida. Yacni ruuxa markaa musaafirkee socdaalka ahi sida waxa weeye markaa wakhtiyada uu firinfircoon yahay u socdo oo subaxnimadii uu u kallaho ama u jarmaado, Galabtii siduu markaa waxa iyadana wakhtigaa qaboonada uu socday galabtii, habeenkiina wax ka mida uu guureeyo, marka kale uu daalana markaa uu nasto, sidaasoo kale sameeyo. Khayraadka waxaa la timaadaan wakhtiyadaa firinfircoontihiin la kaalaya oo wakhtiyadaa kaalmaysta, gelinka hore, galabnimadii, wax habeenkii ka mid a. Laakiin naftii ha dhibinoo inaad tidhaahdo habeenkiina waan soo wada jeedayaa yaa oo maba seexanayo, dee tan noocaasi waxay noqonaysaa mid ghalad ah. Saas aawadeed min baa la geliyey, wa shayin min addulja, iyo wax ka mida yacni gudoodigii ka mida ama guurihii ka mida. Marka lama odhan habeenkii oo dhan inaa markaa yacni camalkii la timaadaan wada kaalmaysta lama odhan. Naftana waa in xaqeeda la siiyaa. Wa ina lijasadika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan. Ya muxuu yidhi markaa Salmaan, wuxuu yidhi markaa naftaadu xaq bay kugu leedahay, jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Yacni fa acti kulla dii xaqin xaqah, waxaad siisaa mid kastoo xaq leba xaqiisa sii. Marka nafta xaqeedii dee waa in la mariyaa, jidhka xaqiisii waa in la siiyaa, ehelka xaqiisii waa in la siiyaa, cibaadada ilaahayna waa in marka waxaweyan yani allahna xaqiisii waa in la siiyaa, oo marka intaba waa in laysku wadaa. Xadiiskan Muslimna waa soo wariyey oo Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa diintu inay sahlnaansho u saaxiib tahay oo lagu camal fali karo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooye, wax kale ilaahay kuma kallifayo. Waxayna kari karin laguma kallifayo. Marka way sahlan tahay, waa lagu camal fali karaa, waana la baran karaa. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi ina khayra diinikum aysaru, yacnii diintiinna waxa ugu wanaagsan ta ugu sahlan. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yacnii diinka gudihiisa wax markaa dhiba idinkagama yeelin, waa idiin sahlay. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay sahlanaansho iyo fudayd buu idinla rabaa, culays iyo adayg idinlama rabo, adayg idinlama rabo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira, yacnii fudaydiya oo ha adkaynina, ya bushaareeya oo markaa dadka ha didinina, ha didinina. Marka diintu inay sahlan tahay waa jirtaa, laakiin taa macnaheedu ma aha in waxa weeye markaa laga gaabiyo camalfalkii waajibaadka la samayn lahaa oo lala iman lahaa. Arrinku wuxuu u dhexeeyaa bayna ifraad wa tafriid, in lagu talax tago oo ghuluwi lala yimaado, ya iyo in laga gaabiyo. Dadka qaarkood baa nusuusaha iyo adilada fudaydinta sheegaya deliishada, waxaynay u deliishadaan in waxa weeye shay kasta oo sharciga ka mida marka loo sheego oo hawadooda ka hor imanaya, waxaa odhanayaan diintu waa yusri, ina addiina yusrun, ya yasira walaa tucasira. Waxay doonayaan sida hawadooda markaa dee waafaqsan in lala yimaado. Dee fudaydku macnihiisu ma aha in waajibaadkii diinta la dayaco oo muxaramaadkii lagu dhaco oo dembiyadii lagu dhaco oo waajibaadkii laga gaabiyo. Ya inay diintu fududdahay aawadeed in looga tago waajibaadka ma aha. Waa in marka waxa weeye lala yimaadaa yacni bayna alifraad waaltafriid. Waa taa xadiisku markaa laftiisu amrayo fasadiduu waqaaribuu, sida sharcigu amray ee sawaabkee saxan in lala yimaado. Marka inay fududdahay way jirtaa, dhaqanka diintoo dhan baa sahlan oo fudud. Waxaanay dadku awoodi karina Ilaahay kumaba kellifinba, kumaba kellifinba. Dadka qaarkood tanoo kale waa cuskadaanoo waxay odhanayaan yacni aqwaasha culammada ii baadh, qowlka ugu sahlan ee ugu fudud ii sheeg, kaa ugu sahlan baan qaadanaya. Ya haddaan markaa arko qowlka Shaafici inuu ugu sahlan yahay isagaan qaadanaya. Mar kale haddaan arko masale kale in ka Maalik ka sii fudud yahay ka Maalik baan qaadanaya. Haddaan arko ka Axmed inuu ka sii fudud yahay ka Axmed baan qaadanaya. Haddaan arko ka Abi Xaniifa inuu ka fudud yahay Abu Xaniifaan qaadanaya. Haddaan arko mid kale inuu ka fudud yahay oo afartuba markaa meel kale mareen, Qowlkaa kalaan raacayaa, marba kay dantu iigu jirto ee aan isleeyahay kaasaa kuu sahlan baan iska qaadanaya. Ta noocaasa markaa mid loo baahan yahay ma aha, sharcigana mid waafaqsan ma aha. Waxaa la yidhahdaa tarakhus baa la yidhahdaa, waa rukhsadoon, siba siday ka sahlan tahay inuu qofku raadsado. Marka masale laysku khilaafo, waxaa markaa la eegaa sida waxa weeye yacni ugu dhow adilada, nusuusta iyo adilada ta ugu dhow baa markaa la eegaa. Ee ma aha in qowlkii la doono hawe ahaan la yska raaci karo oo kii nafta waafaqda hawadeeda iyo jacaylkeeda in ruuxu iska qaata inay tahay. Aqwaasha culammadu kala doordoorto, wuxuu ku kala dooranayaana aynay ahayn daliilku ugu dhow yahay ama wax la mida aynay ahayn, ee ay tahay waxa lagu kala dooranaya wuu ka sahlan yahay. Ta noocaasi waa midaan bannaanayn, midaan bannaanayn weeye. Culammaduna waxay yidhaahdeen ijmaacay khilaafsan tahay. Waxay culammadu ku ijmaacsan yihiin sidaa khilaafkeeda. Alimaam Ibnu Xazmin wuxuu yidhi ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay, caqliyaduna xukumaysaa, nusuusta qur'aanka iyo sunnaduna ay ku soo arooreen, dhammaan intaasoo dhamm isku waafaqsan yihiin wixii daliil ku qumo inay waajib tahay daliilka in la qaato, walow dadkuba ha isku khilaafaan. Ummadduna waa ku ijmaacsan tahay, nusuustuna waa ku tusinaysa, caqliga laftiisuna waa xukumaya naska iyo daliilka in la raaco, ya walow khilaafba ha ku jiro. Culammadu waxay alkhilaafu laysa bixujja, khilaafku daliil maaha. Ya marka masale isku khilaaftaan qowlkaa doontaan qaata, miyaa adilada ku aragteen? Maya. Fain tanaasactum fii shayin miyaa la yidhi fakhuduu aya qawlin shi'tum, qowlkaa doontaan qaata miyaa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. U celiya ilah iyo rasuulka, kitaabka ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam u celiya. Wuxuu kaloo Allah yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Waxay isku khilaaftaan oo shaya xukunkiisu xagga Ilaahay ayuu markaa u noqonayaa, loo celinayaa. Yacni waajibku waa saas weeye. Marka zallaadka culammada iyo simbirixooyinkooda in markaa la cuskada ma aha. Alimaam Ibnu Cabdilbarri wuxuu yidhi alikhtilaafu laysa bixujatin cinda axadin calimtuhu min fuqahaa'i alumma. Khilaafku xujo ma aha. Yacni cid culammada ka mida, axad culammada ka midoo aan ogahay oo agtiisa uu xujo ka yahay, khilaafku ma jiro, khilaaf lama xujaysan karo. Wuxuu yidhi alimaam Ibnulqayim laa yajuusu lilmufti an yacmala bima sha'a min alaqwaali waalwujuuhi min gayri nadarin fi tarjiix. Uma bannaano muftiga inuu ku camal falo wuxuu doono oo qowl ah ama weji ah min gayri nadarin fi tarjiix, isagaan markaa tarjiixa aan eegayn, keebaa markaa raajixa ah oo xagga daliil ahaan qawisan. Uu soo waday hadalkii ilaa uu yidhi wa hada xaraamun biitifaaqi alumma, waa arrin xaaraan bannaanayn siday culammadu isku waafaqsan yihiin. Marka zallaadka culammadana in markaa la cuskado maaha oo la qaato maaha. Caalim simbirraxadiisu in la doonto oo la yidhahdo hebel baa yidhi maxaad aniga igu haysataa? Ya yacani waxa weye marba hadduu markaa imaamkaas yidhi ama caalimkaas yidhi aniga maxaad ii sheeganaysa? Ta noocaasa markaa in la yidhaahdo ma aha, caalimkuna xujo uma noqonayo. Ma aha qof wixii loogu cudurdaaraana cid walba in loogu cudurdaarayo. Shay baa waxaa dhici karta qof inuu ku gaaloobo, waxaana dhici karta mid kale in loogu cudurdaaro. Shay baa dhici karta qof in lagu bidceeyo, ayna dhici karto marka waxa mid kale inaan lagu bidcayna loo cudurdaaro. Yacni taasi waxa weye masaladu waa kala duwanaanaysaa. Mas'ala waaxida laga yaabaa qofna inuu ku gaaloobo, qofna marka waxa weye dembi inaanu ku qabin. Hadda ma aragta? Hadda waxa weeye waa hadal markaa la yidhi ayaa dhici karta midna inuu dembi ku qabo, midna inaanu ku dembaabin, mid inuu ku gaaloobo, mid inaanu ku gaaloobin, mid in lagu bidceeyo, mid kale inaan lagu bidcayn. Yacni waxa weye masaa'ishu saas yada ah ayay culammadu marka ay tilmaameen. Oo waxaynu garan karraa ninkii yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, nebigu wuxu uhi akhta'a min shiddati alfarax. Haddana waxa weeye dee waa loo cudrayaayo, dee kuma gaaloobayo, waxa uu ku hadlayna waa gaalnimo. Hadda ma aragta, waxaa dhacday bacdu saxaaba inay marka waxa weeye markii hore inkireen cadaabulqabriga. Xujadu markay soo gaadhay ogaadeen, dee waa ka noqdeen. Dee markii waxa weeye ay inkireen, mid waxa weeye lagu dhaleecaynayo ma aha. Yacni qofku marka waxa weeye aan xuja soo gaadhin iyo markay soo gaadhaa waa kala duwantah. Saas aawadeed ayuu imaam Ibnu Taymiya odhanayaa waxaa dhici karta masaa'isha qaarkood oo a'immada qaarkood ay yidhaahdeen, yacni waxa weeye in haddana markaysa markaa dad lagu bidceeyo Ayaa markaa dhici karta. Waxay ku xidhan tahay calaa xasabi alaxwaal ayay ku xidhantahay. Masaa'isha marka la eegaayo waxaa loo eegaya istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic ayaa markaa loo eegaa. Marka wuxuu yidhi alimaam Alawsaaci: man akhada nawaadir alculamaa faqad kharaja min alislaam. Yacni qofka marka waxa waye masaa'isha, yacni simbirixooyinka culammada, ashyaada naadirka ee culamada qaarkood ay ku hadleen, qofka marka waxa urursada ee qaata islaamnimada waa ka baxaya. Imaam Awsaaci baa odhanaya. Ya alimaam Sulaymaan Ataymi oo a'immadii salafka ka midii wuxuu yidhi: in akhadta birukhsati kulli caalim ijtamaca fiika asharu kulluh. Haddaad caalim kasta rukhsadiisa qaadato, shar oo dhan baa kugu kulmaya. Imaam Ibnu Cabdibarri wuxuu odhanayaa, yacni arrinkaasi waa ijmaacoo wax khilaafi kuma sugna. Marka waxa weye calaa kulli xaal, ina addiina yusrun, waxay u dhaxaysaa bayna ifraad wa tafriid, taasay udhaxaysaa in lagu talax tago iyo in laga gaabiyo. Walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Hadduu ghuluwi ruuxu la yimaado oo uu ku talax tago, ya oo uu yidhaahdo habeenkiiba seexan maaye, waan soo wada jeedayaa, maalintii oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad baan u kacayaa, dee waxa weeye naftii wuu dhibayaa. Marka dambe diintii waa ka haalib noqonaysa, wuu karhayaa. Waxaaba dhici karta in waxa weeye markaa diintii uu ka tago. Marka diintii ruuxu inuu isku adadkeeyo ma aho shay aan ku waajib ahayn uu waajiboo kale iskaga dhigo oo uu ghuluwi la yimaado iyo talax tag inuu taa sameeyo ma aha. Waa in marka waxa weeye si dhexdhexaada waa inuu ugu camal falaa ee waxa weye ghuluwi aanu la iman. Marka waxa weeye sida saxan la kaalaya, dhadhaweeya, intaa kari kartaan kala kaalaya. Haddii aad dee shaygi wada awoodi kari weyda, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Marka ruuxa socdaalkaee safarka ahi siduu markaa u kaalmaysanayo wakhtiyadan qaboonada, labada qaboono iyo shay gudoodiga ka mida, saasoo kale khayrkii ugu kaashada ayaa macnuhu u dhacaya. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana wafda Cabdilqaysi lama ataw nabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaadeerka ruma ay ahaayeen, nebiguna u duceeyey oo yidhi: allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahu diinta fahansii, ta'wiilkana bar. Barakadii ducada nebiguna waa ka muuqatay oo ducadii nebiga waa loo aqbalay. Saas aawadeed waxaa la odhan jiray xabrulumma, waxaa kaloo la odhan jiray baxri, bad baa la odhan jiray, bad, yacani bad oo kaleu ka dhignaa. Ya caalimkii ummaddaana lagu magacaabi jiray. Waxaa markaa lagu magacaabi jiray tarjumaan alqur'aan, qur'aanka kii tarjumaankiiyo fasiraha uu ahaa ayaa lagu magacaabi jiray. Anna wafda Cabdilqaysi, wafdigii reer Cabdiqays waa qabiil, lama ataw nabiya sala allahu alayh wasalam, waa jilib ka mida jilibada Rabiica ka mida, saynu arki doonno. Lama ataw nabiya sala allahu alayh wasalam, markay u yimaadeen nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala wuxuu idhi: man ilwafdu, wafdigu waa kuwama, yacni wafdigani waa ayo, aw man ilqawmu, ama wuxuu yidhi qawmku waa ayo, yani qoladani waa ayo, waa shakun min arraawi, ma man ilwafdu buu yidhi mise man ilqawmu? Qaaluu waxay yidhahdeen Rabiicatu, Rabiica weeyaan bay yidhahdeen. Waa qabiil markaa weyn oo dee Mudar la siman, oo Mudar iyo Rabiica waa walaalo. Waa Rabiicatu ibnu Nizaar ibnu Macad ibni Cadnaan iyo Mudar ibnu Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan, yacni saas wey. Waxayn waa Rabiico. Qaala wuxuu uhi: marxaban bilqawmi aw bilwafdi, yacni soo dhowaada, dhowaansho soo dhowaada qowmkow ama wafdigow. Yacni ataytum marxaban ama saadaftum marxaban, meel ruxbiyoo ballaadhan baa la kulanteen ya bilwafdi, yacni markaa saasuu ku yidhi. Marxabkaasoo bilwafdi, wafdiga markaa u sugnaaday, yacni wafdiga ku sugan, bilqawmi qawmka ku sugnaaday, aw bilwafdi ama wafdiga ku sugnaaday, hayra khazaayaa, xaal wafdiga ama qowmkaasi hayra khazaayaa, qaar markaa dullaysan aynay ahayn ama qaar khajilaya aynay ahayn, min alkhazaayati laga keeno oo khajilaadda iyo xishoodka ah, ama tii fadeexadda ahayd markaa laga keeno, ama min alkhizyi oo dulliga ah laga keeno. Hayra khazaaya xaalaynay dullaysnayn ama qaar khajilaya xaalaynay ahayn, walaa nadaama qaar murugoonayana xaalaynay ahayn. Bimacnaa xaalaa intaba ka madhan tihiin soo dhowaada.
Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu laa nastatiicu, ma kari karno, an na'tiyaka, inaannu kuu nimaadno, ila fi shahri alxaraam, bisha xurmada le gudaheeda mooye goor kale inaannu kuu nimaadno ma karno. Wa baynana wa baynaka haada alxayu, annagiyo adigana waxaa inoo dhaxeeya haada alxayu, qabiilkan baa inoo dhexeeya, min kufaari Mudar, xaalay gaaladii Mudar ka mid ahaadeen, ama xaal gaaladii Mudar ay ahaadeen, qabiilka Mudar la yidhahdo gaaladooda. Marka Qurayshi waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida Mudar. Famurnaa biamrin faslin, waxaadna amartaa biamrin, arrinna amar, arrinkaasoo faslin ay faasilin, wax kala saaraya na amar. Nukhbir bihi man waraa'ana, haddaadna amarto waxaannu uga warramaynaa cidda naga dambaysaannu uga warramaynaa. Nukhbiru iyo nukhbir. Nukhbir haddii la yidhahdo waa jawaabu talab. Nukhbiru haddii la yidhaahdana oo la godana waxay noqonaysaa in laga sifaynaayo amarka laga sifaynaayo, amarkaasoo nukhbiru bihi man waraa'ana, aan uga warramayno cidda naga dambaysa. Jasmiga ku soco. Nukhbir bihi man waraa'ana, haddaadna amarto waxaannu uga warramaynaa cidda naga dambaysa oo dadkaannu ka nimi ayaannu u sheegaynaa, u gudbinaynaa. Wa nadkhul bihi aljanna, waxaananu ku gelaynaa jannada. Haddii markaad rafciso nukhbiru, wa nadkhuluna waad rafcinaysaa marka, ila waa ku cadfan tahay. Almacduufu cala almarfuuci marfuucun waalmacduufu cala almajzuumi majzuumun. Shayga la jasmiyaha wixii lagu cadfaana majzuum buu noqonaya. Wa sa'aluuhu can alashriba, waxay nabiga weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam can alashribati, waxyaalaha la cabbaayo ayay xukunkeeda weydiiyeen. Yacnii casiirada iyo nabiidada iyo waxyaalaha la cabbaayo ayay xukunkeeda weydiiyeen, ay can xukmi alashriba. Fa amarahum, wuxuu amray nebigu calayhi asalaatu wasalaam biarbacin, afar khaslo ayuu amray. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay can arbacin, afarna waa u diiday, afarna waa u diido waa ka reebay, afarna waa amray. Amarahum, wuxuu amray biliimaani billaahi waxdah, rumaynta Ilaahay la rumaynaayo, rumaynta Allah la rumaynaayo, ilaaha xaqa ah la rumaynaayo. Allah wuxuu la macno yahay alilaahu alxaq. Waxdahu, xaaluu Allah keligii ahaaday, ay munfaridan ama muwaxadan, mid la keliyeynayo xaaluu ahaaday. Qaala wuxuu idhi: atadruuna, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxdah, muxuu ahaaday rumaynta Ilaahay keligii la rumaynayaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allaahu Ilaahay wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclam, u aqoon badan oo cid walba uga aqoon badan. Qaala wuxuu uhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa qirista la qiraayo an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niyeh laa ilaaha ila allahu, laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Saas weeye, waa qiristaasaa la qiraya. Ama laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane. Allah oo keliya xaq lagu caabudaa, cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Wa anna Muxammadan, iyo qirista la qiraayo in Muxammed calayhi asalaatu wasalaam rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, kuu Ilaahay soo diray inuu yahay. Wa iqaamu salaati, iyo salaadda in la oogo oo siday tahay loo taago salaadda, yacni shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, yacni khushuucdeedii, waxeedaba la dhammaystiro. Wa iitaa'u zakaati, iyo zakada in la bixiyo ciddii mutaysata ee u xaqa lahayd la siiyo. Wa siyaamu Ramadaan, iyo Ramadaan in la soomo. Wa an tuctuu, iyo inaad bixisaan, min almaghnami, haniimada a ka bixisaan iyo furka gaalada laga furtay, alkhumusa, shan meeloodow meel ahaan aa bixisaan. Oo bimacnaa haddaad jihaad gashaan oo gaaladii la jihaadaan, dee cidda jihaadka gashay oo mujaahidiinta ah ayaa khaniimada marka loo qaybiyo shan madax, afar madax iyagaa qaybsanaya. Shan madax marka loo qaybiyo, afar madax waxaa qaybsanaya mujaahidiintaasaa qaybsanaysa. Hal shanaadka soo hadhay ayaa shan meelood loo qaybinayaa oo aayaddii Suuratul Anfaal ay sheegaysaa: Waaclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walilrasuul, alaaya. Marka Khumuskaa inaad bixisaan oo iska keentaan. Ya oo nebiga u dhiibtaan si waxa weeye markaa shantii la kala siiyey loo siiyo, waa hal shanaadkaas. Oo dee shan loo sii qaybinayo marka dambena. Idinku khumuskaa iska soo dhiiba. Wa nahaahum wuxuu ka reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam can arbacin, afar umuuroodna waa ka reebay, afar arrin buu u diiday. Can alxantami waaldubaa'i waalnaqiiri waalmuzafat. Wuxuu ka reebay can ilxantami, jalxadda waa ka reebay. Waxaa loo jeedaa inay markaa jalxadaha casiiroo kale markaa ay ku dabooshaan ama waxa weeye markaa ay ku kaydsadaan, taas waa u diiday. Inay nabiid ku shubtaan, yacni jalxadaha ay ku shubtaan ama ashuunka, kolba saad u taqaan. Waa wixii dhoobo laga sameeyey oo markaysaga waxaan yani sharaabada iyo wax la midka lagu shubto, yacni tan noocaasa weeye. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xantamku waa nooc jalxadaha ka mida ama ashuunka ka midoo nooca cagaaran weeye. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa dhammaanteed. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa nooc jalxadaha ka midoo korka markaa quraarada lagaga samayn jiray. Laakiin waxay u badiyaan culammadu in markaa jalxadoo dhan ama ashuunkoo dhan in dhammaantii looga jeedo xantamka. Iyo wadubbaa'i, bocorka, waa alqarci. Yani waxa weeye bocorku waa wax markaa u eg sida markaa xabxabkaoo kale ah, oo waxa gudihiisa ku sugan baa marka waxa weeye laga soo guraa, dabeedna markaasaa la karsadaa, markaasaa wax lagu darsadaa khudaarta iyo wax la mida. Marka diirkiisii sare wixii gudaha ku jiray laga xorday ayaa sidii weeloo kale laga dhigtaa, sidii weeloo kale ayaa laga dhigtaa. Marka koonfurta waa ka baxa kolley bocorku, magacuna kolley xaggoodu ka yimi, maadaama marka iyagu ay dee markaa ay beertaan oo iyagu la soo baxaan, iyagu ay isticmaalaan. Wadubbaa'i, bocorka weelka laga dhigtay, diirkiisa weelka laga dhigtayna in markaa casiiradii iyo nabiidadii lagu shubto iyadana waa reebay. Wannaqiiri, naqiirku waxa weeye waa geedtimireedka jiriddiisoo kalea markaa la xordi jiray, markaasaa inta la xordo laga dhigi jiray sidii markaa hadhuuboo kale ama weeloo kalea laga dhigi jiray. Gudihii baa laga xorday, waa geedtimireedka jiriddiisii oo deed markaa waxa weel laga samaystay, weel laga samaystay markaa wax lagu shubanayo. Yacni in kaana wax lagu shubto waa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Waa markii hore, markii dambe calaa kulli xaal waa banneeyey, sidaynu dib ka sheegi doono. Waalmusafati, wuxuu kaloo nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam shaygii lagu daleeyey oo xagga sare lagaga daboolay ama lagaga dahaadhay daamurka ama laamiga. Yacani waxa weeye dadka qaar laamigay u yaqaaniin, innaguna daamur baynu u naqaanaa. Yacni markaa daamurka ama laamiga xagga sare marka waxa lagaga daboolay oo lagaga marka waxa weeye weelkii baa lagu samaynayaa in korka marka waxa weye lagaga dahaadho laamiga ama markaa daamurkaas. Intaas oo shay in mid walba casiir lagu shubto ama nabiid lagu shubto lagu kaydsado nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa afar shay, waa alxantam iyo addubbaa iyo alnaqiir iyo almusafat. Wa rubbamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, inuu yidhina waa laga yaabaa almuqayar. Almuqayar iyaduna waxay la macno tahay almusafat bay la macno tahay. Waxa weeye waa kaa markaa waxa lagu dahaadhay oo korka markaa lagaga dahaadhay, yacni markaa daamurka ama laamiga korka lagaga dahaadhay. Almusafat iyo almuqayar labadaba waa la yidhahdaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ixfaduuhunna, xafida oo ashyaadan qayba, wa akhbiruu bihinna, uga warrama, man waraa'akum, cidda idinka dambaysana uga warrama. Yacni xafida oo qayba, cidda idinka dambaysana uga warrama. Xadiiskan Muslimna waa soo wariyey oo Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskanna waxaa ku jira fawaa'id fara badan oo lagala baxaayo, culamaduna fawaa'id fara badan bay kala baxaan. Waxaa ka mid a fawaa'idda lagala baxo oo xadiiska laga qaadanayo in cilmiga loo rixlaysto Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam xaggiisay u soo rixlaysteen. Waxaa ka mida fawaa'idda lagala baxaayo in cidda yacni loo yimaado ee maqsuudka ahi cidda u timaadda ee cilmi ka doonaysa inay aqoonsato. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa weydiiyey man ilwafdu aw man ilqawmu, yacni waraysigaa uu waraysanayo oo weydiinaayo waxay yihiin waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda la weydiiyo inay markaa si cad isugu sheegaan oo si lagu garanaayo ay isugu sheegaan. Marka culamada qaarkood sida markaa musanifka qoray kitaabka masalada waa kala baxay. Wuxuu kaloo kala baxay fasaaxada carabta oo markii uu nebigu ku yidhi maxaa ahaydeen, may odhan hebel hebel baa la yidhaahdaa ama hebel baa la yidhaahdaa, anigana kana hebel baa la yidhaahdaa ama ina hebel baa la yidhahdaa, si aan lagu garanayn umay sheegin. Waxay sheegeen markaa qabiilkoodii ayay markaa sheegeen oo markaa mid lagu garanayo ah. Marka taasna waxa weye waa lagala baxaa. Qabiilka markaa aqoonsiga la isku aqoonsanaya inaynay markaa qabyaalad ahayn oo marka waxa weeye aan dhibi ku sugnayn, iyadana waa laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaataa in la soo dhoweeyo cidda markaa yacni cilmi doonka ee timaadda. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi marxaban bilqawmi aw bilwafdi hayra khazaaya walaa nadaama. Waa tarxiibiyey, waa soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ah ashyaada laga qaadanayo gaaladii carabtu bisha xurmada leh, khaas ahaan bisha Rajab oo kale, aad iyo aad inay u ilaalin jireen, xurmadeedana u ilaalin jireen. Iyagoo gaalo ah bay bisha Rajab la yidhaahdo si gaara u ilaalin jireen xurmadeeda. Markay yidhaahdeen innaa laa nastatiicu an naatiyaka ila fi shahri alxaraam, ma waxaa loo jeedaa bil xurmo lahoo kasta oo afarta biloodba soo gelayaan, mise waxaa loo jeedaa mid gaaroo ka mid a? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen bil kastoo xurmo leh baa soo gelaysa oo afarta bilood ee xurmada lihiba waa soo gelayaan. Ashahri alxaraami marka la yidhaahdana asha ku jirtaa jinsiye ahoo waxaa laga tilmaamayaa jinsiga bil ee xurmo leh oo afartaba ku rumoobaysa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa mid gaara oo waxaa laga tilmaamayaa khaas ahaan bisha xurmada leh ee Rajab la yidhaahdo. Waayo bilaha kale waa dhici jirtay inay bedbedelaan oo ay nasiib ku sameeyaan oo xurmadii intay ka qaadaan bil kale ku beddelaan, way dhici jirtay. Marka sidaas aawadeed taasaa si gaara loo jeedaa. Waxaana weliba taa qariino u ah in saa gaarnimo loogu jeedo Rajab. Wa baynana wa baynaka hada alxayu min kufaari Mudar. Riwaayaadka qaarkood baa waxaa sheegaya Rajaba Mudar mooye, yacni markaa riwaayadan hadda inooguma sugna, Rajaba Mudar mooyaane bisha Rajab ee Mudar markaa u sugnaatay, bimacnaa tacdiimka gaarkay weynayn jireen aawadeed baa loo soo gaar yeelay. Bishaasun baanu ku iman karaa, wakhti kale kuma iman karo. Waayo gaaladaasaa naga kaa xigta oo bimacnaa jihadii xaggaaga ku soo aadanayd nimankaasaa naga xiga. Marka kuma iman karro annagoo soo dhex marno mooyaane, yagina nama badbaadinayaan, yagina nama badbaadinayan. Bishaasay na badbaadinayaan Rajab la yidhaahdo, bishaa waa soo dhex mari karaa, laakiin bilaha kale ma soo dhex mari karno oo kuuma iman karno. Taana waxaa laga qaadanayaa hidaayadu inay tahay markaa tawfiiqu iyo waafajintu xagga Ilaahay. Waayo kuwii qariibka u ahaa ee nebiga u dhowaa calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah ayaa nebigii ka gaalowday oo kufrigii ku sugan. Oo qoladan markaa Mudar dee waxa weeye markaa waa nebiga qoladiisi, oo Rabiica iyo Mudar waa walaalo. Markay Rabiica iyo Mudar walaalo yihiin, dee nebigu Mudar weeyi, Mudarna dee Quraysh buu ka sii yahay. Marka Mudar baa guda ballaadhan oo Qurayshina soo gudagelaysa. Marka Rabiico oo dee ka sii durugsan oo qoladan kale dee ay ka xigto ayaa markaa waxaweye qayb ka mida hadda islaamtayoo markaasay ka cabanayaan oo ay tilmaamayaan kuwaas inaynay u soo mari karin ay tilmaamayaan. Marka tawfiiqda Ilaahay baa haya. Taaba haddaad ka timaaddo dee adeeradii Ruma nebiga calayhi salaatu wasalaam, adeeradii Ruma qaar ka mida ayaa islaamnimadii lagu kari waayey oo gaaloobay, iyadoo markaa waxaweyaan diintii soo gaadhay, oo Abu Taalib iyo Abulahabba ay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay markaa dalbadeen arrin marka waxaweye cad oo wax kala caddaynayo, wax kala faslinayo, xaqa iyo baatilka kala saaraya ama hanuunka iyo baadida kala saaraya.
Na amar bay yidhahdeen, famurnaa biamrin faslin nukhbir bihi man wara'ana wa nadkhul bihi aljanna. Waxaa laga qaadanaya maqsuudka ugu weynaanshaha badan in marka waxa weyan laga hadlo oo hadalka lagu bilaabo. Waayo nimankani waxay rabaan waxay janno ku geli lahaayeen bay rabaan, markaa tii bay leeyihiin, markaa war cad nooga sheeg, saas iyadaa marka ay markaa leeyihiin. Marka maqsuudkii weynaa ayay saa u codsadeen inuu markaa u sheego almaqsuud alaham, kii ugu muhiimadda badnaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam intii ay weydiiyeenna waa u sheegay, ziyaado kalena waa ugu daray. Waxay markaa weydiiyeen waxyaalaha markaa la cabo, khamriyada iyo nabiidada iyo ashyaada noocaasna way su'aaleen. Markaa nebigu wuxuu amray afar buu amray, afarna waa ka reebay. Markaasuu deedna tafsiiliyey. Waxaa laga qaadanayaa hadalka marna si guud in loo sheego oo markaa kooban, marna si waxa weeye mufasala in loo sheego, marna isagii oo kooban, marna isagii oo fidsan. Waayo tiro in lagu soo koobo layahay afar baa aan idin amray, afarna waa idinka reebay, haddana la fasiro oo afarta markaa mid walba la faahfaahiyo, waa ijmaalun uma tafsiilun weeye. Saas iyadaa weeye. Wuxuu amray iimaanka Allah keligii la rumaynaayo ayuu amray. Waa tawxiidkii, waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Ma garanaysaan buuhi mal iimaanu billaahi waxdah, iimaanka Allah keligii la rumaynayaa muxuu yahay ma garanaysaan? Yacani waa su'aale, waa usluub ka mid ah sida cilmiga dadka lagu baro, in la su'aalo oo markay garan waayaan loo sheego. Shayga inta sidaa loo weydiiyo marka la garan waayo la sheegana, yacni badiba lama ilaawo. Waxay yidhaahdeen allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa u aqoon badan. Waxaa laga qaadanaya waxaanu ruuxu cilmi u lahay inuu ka edebsado oo yacni uu ka gaabsado. Waxaa kaloo laga qaadanaya nimankani markan inay muslimiin ahaayeen, siday nebiga u ixtiraamayaan iyo sida marka waxaan edebta ay ula hadlayaan iyo waxay garan waayaan siday ilaah iyo rasuulkiisa ugu celinayaan. Allah wa rasuuluhu aclam, inay markan muslimiin ahaayeen baa laga qaadanaya. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Waa shahaadataanka, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Labada shahaado weeyaan aliimaanu billahi waxdah, saas iyadaa weeye. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye umuuraha diinta ay ugu horrayso labada shahaado ugu horreeyaan. Awal waajib inay labada shahaado tahay. Qolyo markaa mutakalimiin la yidhahdaa waxay yidhaahdeen awal waajib qofka saarani waa annadar waalistidlaal, waa in caalamkan la egeego oo laga fekero oo wax la deliishado oo laga fekero caalamka yaa abuuray, taase awal waajibah. Daliishadka iyo nadarka in lala yimaado ama in loo qasdo ayaa awal waajib ah. Nusuusta saa ku tusin maysa awal waajib inuu yahay, yacni labada shahaado inuu yahay waajibka ugu horreeya. Waana tii dadka uu nebigu ugu yeedhaayey ugu horraysay, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad tidhaahdaan waa liibaanaysaan. Hadda maaragta halkanna waxaweye isaga waxaa lagu bilaabay labadaa shahaada lagu bilaabay. Marka awal waajib inuu yahay labadaa shahaado ayaa laga qaadanaya. Wa iqaamu asalaati wa iitaa'u azakaati wa siyaamu ramadaana wa an tuctuu min almaghnami alkhumus. Marka haddaba shan umuurood bay noqonaysa labada shahaado marka mid laga dhigo iyo afarta kale. Marka afar baan idin amrayaa iyo shan inay noqotay see loo kulminaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen afartii waxay noqonayaan afarta hore. Dabeed afartii markuu u sheegay oo ay ugu dambayso wa siyaamu ramadaan, ayuu mid kaloo shanaadna ugu ziyaadiyey. Culamada qaar saasay u dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen afarta shay waxay noqonayaan afarta furuucda ah bay noqonayaan, oo wuxuu ka hormariyey labadii shahaaduu ka hormariyey oo iyagu asaaskii ah. Afartiina waxay noqonayaan afarta dambe ayay markaa noqonayaan, afarta dambe ayay noqonayaan. Waxyaalaha laga daliishada waxaa ka mid a acmaasha saalixi inay iimaanka ka mid taha laga daliishadaa, oo iyadoo iimaankii Allah keligii la rumaynaayey uu sheegay ayuu haddana markaa waxa shan umuuroodna markaa sheegay. Marka iimaankii asalkii iyo furuucdii soo gudagelaysayba ayaa markaa la tilmaamay. Marka acmaasha saalixa ah Oo zakada iyo soonka iyo in markaa khaniimada khumus laga bixiyo iyo in salaada la oogo oo iyadu markaa acmaal iyo khayrkeed bay isugu jirtaa, yacni intuba inay iimaanka soo gudagelaysaa laga qaadanaya. Marka asalkii iimaanka iyo afar faracyo ka ah ayaa intaba la tilmaamay oo markaa la sheegay. Su'aal baa la isweydiin karaa marka laga hadlaayey iimaanka iyo islaamnimada, sida xadiiskii Jibriil oo kale, akhbirnii can alislaam, islaamka iiga warran, arkaanta islaamka ee shanta ah baa la sheegay. Akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran, arkaantii iimaankee lixda ahayd baa la sheegay. Haddana halkan waxaa lagu fasiray intii waxa weeye islaamnimada xadiiskaa lagu fasiray ayaa wax ka mida la sheegay, wax kalena lagu dara. Oo shantii arkaanulislaamka dee waxa ka maqan xajkii baa ka maqan. Waxaana la yidhaahdaa, culammadu ay yidhaahdeen, xajku markaa waajib ma ahayn. Wakhtigan wafdiga Cabdiqays ay imanayaan xajku waajib ma ahayn, dib baa laga waajibiyey, laakiin markan waajib ma ahayn. Saas aawadeed baan xajka loo sheegin, saas aawadeed baan xajka aan loo sheegin. Marka mid kaloo shanaadna waa lagu darayoo beddelkii xajka waxaa lagu daray wa an tuctuu min almaghnami alkhumus. Marka in iimaankii sidan lagu sheego oo lagu tacriifiyo sidii islaamnimada lagu tacriifiyey ee xadiiska kale islaamnimo lagu sheegay inay tahay saas, see loo kulminaya? Culammadu waxay yidhahdeen erayga iimaan iyo islaam ida ijtamacaa iftaraqaa, hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan. Waida iftaraqaa, markay kala tagaan oo midkood la sheego ka kale aan la sheeginna, ijtamacaa way kulmaanoo kii kalena waa soo gudagalaa. Marka xaaladdaas hore waxay ahayd ee xadiiska Jibriil waa xaalat aliqtiraan, waa xaaladday labadu isku lamaanaayeen, markaasaa laba macne la kala saaray oo midna lagu fasiray arkaanulislaamkii, midna arkaanuliimaankii lagu fasiray. Laakiin maadaama halkan iimaan keliya lagu sheegaayo, waxay noqonaysaa islaamnimadiina waa la kulmays ya, oo marka waxay noqonaysaa inay markaa kulmayaan oo ay markaa sida islaam lagu fasiray iimaanna lagu fasirayo, oo diintii o dhani soo wada gudagelayso. Oo iimaan marka la sheegana diintii o dhan baa soo wadagelaysa, islaam marka la sheegana diintii o dhan baa soo wadagelaysa. Waa markaan la kulmin ee mid ahaan la sheego baa macnaha caamka ay noqonaysaa. Tanna saasiyada ah baa lagu tawjiihiyey oo lagu xambaaray. Ashyaadii ictiqaadkiina waa ku jiraayo, shahaadadii dee waxay ka dhacaysaa kor iyo markaa kalba, in afka laga qiro qalbigana laga qiro. Ya ila shahaadadii waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay yaqiin iyo hubaal, waxay u baahan tahay inay qalbiga ka soo baxdo, oo waxa afka laga odhanaya laga qiraayo waa in qalbiguna marka uu qirayaa. Marka waxa weeye taasna sidaas yadaa weeye, taasna sidaas weeyaan. Wuxuu nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam afar yacni weel inay wax markaa sharaabada ku kaydsadaan oo ku dhigtaan. Afartaa weel waa maxay? Waa xantamka oo jalxadaha ama ashuunka ama mardabaanka kolba saa u taqaan, dubaaga oo bocorka bahalka la yidhaahdo haddii weel laga dhigto iyadana marka waxa in sharaab lagu kaydsado ama nabiid iyo wax la mida waa reebay. Geetimireedka jirriddiisoo kale haddii iyadana la qoro oo marka waxa weye weel laga dhigto oo inta gudaha laga qoray sidii markaa hadhuub oo kale laga dhigo in markaa wax lagu dhigto sharaabada ka mida iyadana waa reebay. Tii waxa weeye weelkii lagu markaa dahaadhay daamurka ama laamiga in isagana waxa weeye sharaab lagu kaydsado waa reebay. Ashyaadan maxaa loo reebaya loo diidaya? Waxaa loo diidayaa ashyaadani si degdegay shaygii uga dhigayaan muskir, wax wax sakhraamiya oo maandooriye ah ayuu degdeg isugu beddelayaa. Oo inta waxyaalaha kale lagu dhigay weelalka kale aan kuwan ahayn qadar aanu isku beddelayn oo khamri ku noqonaynin oo ka degdeg badan ayuu kani isku beddelayaa. Saas aawadeed ayaa ixtiyaatan lagu yidhi marka ashyaadan iska ilaaliyo, sharaabadiinna waxyaalaha soo miirateen ee casiirada ah ha ku dhiganina, oo midaa waxa weeye ku Ku kaydsataan ha ka yeelina. Ila waxyaalaha la miiray, ama markaa timir ha laga miiro, ama cinab ha laga miiro, ama ashyaa kale ha laga miiree, waxaa dhici jirtay habeen iyo maalin oo kale in markaa la iska kaydsan jiro, waqtiyada qaar la iska daboolan jiro iyagoo qaboobay dabeed la cabbi jiray. Haddii wakhtigu markaa u dheeraado ama weel markaa waxa weeye dedejinaya isbeddelkiisa lagu dhigo, si degdegu u noqonayaa khamri, waa isbeddelaya. Hadhow waxa weeye wuxuu noqonayaa shay muskiroo wax sakhraaminaya. Marka maadaama islaamnimadii ay ku cusbaayeen, waxyaalihiina aynay aad u kala baran shayga muxaramka ah oo marka waxa weeye khamriyadii ashyaadaas, ayaa marka waxaa la yidhi ixtiyaatan marka horeba weelalkaa waxba ha ku dhiganina, iska jira, waxyaalo kale ku dhigta. Laakiin markii dambe iyagana waa la rukhseeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ilintibaadi ila fi lasqiya faintabiduu fi kulli wicaa'in walaa tashrabuu muskira. Waxaan hore idinka reebay inaa markaa nabiidkii ku kaydsataan markaa mooyaane, qarbadada inaad ku kaydsataan mooyaane wax kale waa idinka reebo, weelalka kalean idiin diiday. Yacani waa xantamkan iyo dubaagan iyo kuwaasaan idiin diido idinka reebay inaad ku kaydsataan oo aad ku dhigataan sharaabkii aad soo miirateen ee aad dhiraha qaarkood ka miirteen. Marka fantabiduu fii kulli wicaa'in, ku dhigta markaa weelkaad doontaanba, walaa tashrabuu muskiraa, wax laakiin wax sakhraamiyaha cabbina. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxay noqonaysaa xukunka xadiiskan lagu sheegay wa nahaahum can arbac inuu yahay mansuukh, inuu yahay xadiiskaa kalena inuu naasikh yahay, inuu ka dambeeyeyna isla xadiiskay ku sugantao ku caddahay. Sidaas aawadeed yacni weelkii la doonaa lagu dhigan karaa laguna kaydsan karaa, laakiin markuu ruuxu cabbayo waa inuu iska hubiyaa wix miyuu isbeddelay oo muskir miyuu noqday, khamri miyuu noqdo, maandooriye miyuu noqday mise ma noqon. Taas yadaa waa inuu iska hubiyaa. Hadduu maandooriye noqday waa inuu xaaladda noocaasa ka taxadiraa oo iska daayaa, yacni markaa saas yadaa weeye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa qayba dadka idinka dambeeyana uga warrama. Waxaa laga qaadanayaa cilmiga ruuxu wuxuu ogaado inuu gudbinaayo oo dadka kala gaadhsiinayo ayaa laga qaadanaya. Cibaaradan laqbadeeda haddaynu ku yaro noqonno tilmaamaysa marka uu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam marxaban bilqawmi aw bilwafdi. Bacdu ahlicilmi waxay u laqbeeyeen inay yidhaahdaan ba'da ayaa waxay tahay masiida litawkiid oo faacilkii bay gashay oo calaa qowl. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysa ataa marxaban bilqawmi ay ilqawmu, ama saadafa marxaban bilqawmi ay ilqawmu, yacni waxay la kulmeen meel ballaadhan bay la kulmeen oo waasica. Bilqawmi ay ilqawmu, qawmkii baa la kulmay. Marka qawmku wuxuu noqonayaa faacil oo ba'dii baa la geliyo masiida litawkiida aw bilwafdi, saas weeye, iyaduna waa saas leeg. Ama wafdiga ayaa la kulmay ayuu markaa yidhi. Ama ataa way yimaadeen marxaban meel ballaadhan waa mafcuulkii, bilqawmi ay ilqawmu, qawmkii ayaa markaa meel ballaadhan la kulmay. Weji labaad waa la yidhaahdaa waa in laha ba'du waa tacdiyo. Haddii laha ba'du waa tacdiyana waxay noqonaysaa ata allaahu marxaban bilqawmi, Ilaahay waa keenay bilqawmi qowmkiibuu keenay, aw bilwafdi ama wafdigii ayuu keenay, marxaban meel ballaadhanoo waasica ayuu keenay. Marka ba'du markaana waxay noqonaysaa tacdiya ayay noqonaysaa. Can Abi Mascuudin can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Mascuudin Albadri. Abu Mascuud waxaa la odhan jiray Cuqbatu bnu Camrin Alansaari Albadri. Waxaa mashhuuroo caana Albadri in loo yidhi ceelka Beder inuu degay, in sidaa Bedri loogu itlaaqay oo loogu magacaabay ee Beder aanu ka qayb gelin, sidaasaa caana kutubta mustalaxana loo tusaaleeyaa oo marar badan culamo badani ay sheegeen. Ha yeeshee waa masale laysku khilaafsan yaho, ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan inuu Beder ka qayb galay, saas yadaa bay qabaan. Inuu Beder ka qayb galayna waa sida Bukhaari uu qabo, Muslimna uu qabo, culamo kalena ay qabaan oo uu ka mid yahay Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam uu ka mid yahay, Tabaraani uu ka mid yahay, Abu Axmed Alxaakim uu ka mid yahay, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu arjaxayo Fatxulbaariga.
Yani arjaxayo weeye. Bukhaarigu wuxuu ku soo arooriyey saxiixiisa xadiis Kitaabu almaghaazi uu ku keenay oo sheegaya inuu markaa yidhi Curwatu bnu Zubayr yacni wuxuu ka mid ahaa dadkii Beder ka qayb galay ayuu Abu Mascuud ka mid ahaa. Xadiiskaasuu soo arooriyey. Waxaa odhanaya Xaafid Ibnu Xajar, xuja weeye hadalkaasoo kale, oo Curwatu bnu Zubayr waa la kulmay Abi Mascuudin Albadri. Khusuuska xadiiskan hadda uu warinaayo yaanu markaa waa sida ha u dhexayso, isaga yaanu toos uga warin, laakiin sida kale wuu ula kulmo. Yacni markaa taabici buu ahaa, Abi Mascuudna way kulmeen, axaadiista qaarna wuu ka wariyey. Marka warka uu sheegayo isagaa u aqoon badan. Ta kale, cidda nafyiday oo tidhi kama qayb gelin, warka ay sheegayaan waa xukum nafyi ah, kanna waa isbaat. Qaacidaduna waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinaya ka wax nafinaya. Marka sanad ka caalisan warkaa uu sheegaayo Curwatu bnu Zubayr Beder buu ka qayb galay ya oo loo hayo nafyiga ma jiro. Sidaas aawadeed yacni saxiixu waxay tahay siday culammadaasi ku tageen, riwaayadaasina ay sheegayso inuu Beder ka qayb galay baa saxan, sida mashhuurka caanka ahe in badan ay ku tageen oo ah inaanu Beder ka qayb gelin saxiix ma aha. Can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ida anfaqa alrajulu cala ahlihi yaxtasibuha. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa anfaqa, hadduu markaa bixiyo, alrajulu ninku uu bixiyo, calaa ahlihi ehelkiisa uu masruufo oo markaa wax wanaagsan uu ku bixiyo. Infaaqii waxaa soo gelaya wax kasta oo la siiyo ehelkii. Acama haddii la odhan lahaa waxay ku gaar noqon lahayd wax la cuno, laakiin anfaqa markii la yidhi waxaa soo gelaya waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa la xidhanayo, meesha la degayo, yacni wax kastoo lagu intifaacayo dhan baa soo gelaya. Ya marka hadduu ku bixiyo ninku calaa ahlihi ehelkiis, sida saxiixa calaa ahlihi waa caam oo zawjada kuma gaarahee, waxaa soo gelaya markaa haweenaydu waa soo gelaysaa, carruurtu waa soo gelayaan, cid kaloo qaraabadiisa ka midoo u masruufaana waa soo gelayaan. Hadduu aabbihii hooyadii masruufo xataa waa soo gelayaan. Yaxtasibuhaa xaaluu ajar niyeysanayo uu sidaa ku bixiyo, waa jumla xaaliya. Yaxtasibuhaa xaala kownihi muxtasiban laha ama iyaaha, xaaluu markaa waxa weeye niyeysanayo ajar inuu Ilaahay kaga doonayo xaaluu markaa rabo uu ku bixiyo, waa jumla xaaliya. Isagoo ikhlaas ay ka tahay oo Ilaahay dartii u jeeda, Rabbina ajar kaga raba aakhiro inuu ka ajar siiyo. Fa huwa lahu sadaqa, fa huwa infaaqaasi iyo waxbixintaasi lahu sadaqa, isaga sadaqu u yahay, sadaqo ayuu u yahay oo Ilaahay agtiisa ajar baa looga qorayaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim labaduba waa soo wariyeen. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya ruuxu markaa infaaqa uu sameeyo cidda uu masruufaayo, ehelkiisa hadduu masruufaayo, hadduu ajar inuu Ilaahay kaga doonaayo u niyoodo oo Ilaahay dartii u sameeyo, inuu Rabbi ka sawaabinayo ka ajar siinaya laga qaadanaya. Qaydka yaxtasibuhaa waxaa laga fahmayaa mafhuum mukhaalafa, haddaan niyo ajar doona aanu u bixinnin oo aanu u siin, inaanu sawaabka iyo sadaqadda, fadligaa sadaqadda inaanu ku helayn. Wakhtigu fadliga sadaqadda ku helaya waa maxay? Waa markuu u bixiyo niyo ixtisaaboo Ilaahay ajar uu kaga doonaayo, Rabbi ugu dhowaanayo. Waxa uu Rabbi kaga doonayaana waa inay noqotaa sawaab aakhiro. Adduunyada sawaab markaa ku saabsan waa inaynay ahayn. Ilahay maalkaa ku barakeeyo, yacni inaanu saa u bixinayn oo adduunyada Ilaahay ha kugu abaalmariyo, muraadkiisu waa inaanu ahayn. Muraadkiisu waa inuu yahay aakhire inuu Ilaahay ka ajar siiyo ou janno ku geliyo ou naar kaga badbaadiyo. Niyada caynkaasa waa inuu u bixinayaa. Taasuu marka ay sadaqa markaa u noqonaysaa ou thawaabkaa ku helaya. Fa huwa lahu sadaqa iyo fa hiya lahu sadaqa, labada mid walba waa loo soo naqliyey. Fahiye haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa nafaqaday u noqonaysa wax bixinta, waayo nafaqadii waa mu'anaso. Fa huwa marka la yidhahdana infaaqa oo masdarkii ah bay u noqonaysa, sidaas yada ah ayay markaa u noqonaysa. Camallada marka laga hadlaayo niyada siday wax uga tarto niyadu, hadduu niyo u baahan yahay camalkaa wanaagsani, oo camal niyo u baahan hadduu yahay, Waxay noqonaysaa hadduu niyeeyu ajar ku helayaa, haddaanu niyeyn wax ajara ku heli maayo. Haddii niyadu lagama maarmaan u tahay. Marka infaaqu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha niyadu lagama maarmaanka u tahay bay ka mid tahay. Marka haddii niyadu markaa aynay lagama maarmaan u ahayn, waxay noqonaysaa in mar layba uu ajarka ka helo, sida waxyaalaha ku saabsan turuugta, waxyaalaha laga tegaayo, yacni masalan waxyaalaha la yska suulinayo kale, masalan yacni waxa weeye najaasada la yska maydhayo ama daynka la yska bixinayo. Culamada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi. Haddaanu niyo ku xidhnayn, waxay noqonaysaa mar layba in laga sawaabinayo, sidaa daynka markaa uu guto oo kale oo iska bixiyo dayntii. Waxyaalaha muxaramaadka ka dheeraanshaha laga dheeraanayo, hadduu niyo taqarrub oo Ilaahay thawaab iyo ajar kaga doonayo uga dheeraado, markaasaa laga ajar siinaya. Haddii kale dembiguu ka baxsanayaa, aanu niyadaas la imanin oo kuma dembaabayo, laakiin wax ajara ka heli maayo ka dheeraanshaha xaaraanta uu ka dheeraado. Masalan oo kale zinadii buu iska daayey, niyo Ilaahay dartii hadduu isaga daayo zinadii ama dulmigii, ya wuxuu noqonayaa musaab, mid laga ajar siinayo, niyo Ilaahay dartii hadduu isaga daayo. Haddaanu niyo Ilaahay dartii isaga dayna, sidiisa isaga daayo ama niyadiisaba ayna ku soo dhicinba, dembigii buu ka badbaadaya, laakiin sawaab iyo ajar ku heli maayo ka dheeraanshaha uu ka dheeraada. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.